Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaama meel walbaad joogtaan. Waa walaashii Naciimo Nalka. Maanta qiso yar aan la yaabaan arkay. Wallaahi xataa qiso yar maaha, yacni arrin iga yaabiyaan arkay. TikTok waan TikTok haddaan galan waa iga hor imaaday, Facebookana waa iga hor imaaday, Snapkan waa iga hor imaaday. Saddexdaa un baan galaa, inta kale ma galo. Marka qisadaas waxaa weeyaan gabar laga sheekeynayo, ma aqaano ma dhinacan Kenya miya, Soomaaliya miya, ma garan karo. Kolley waa meelahaas aan malaynaya, waayo dadka Kenya jooga iyo Soomaaliya iyo kuwaas unbaa gabdhahooda badanaa dayaco. Laakiin gabdhaha lagu qabo dhinacan Ogaadeniya lagu qabo ama lagu qabo mataqaanaa Hargeysa, Jabuuti, gabdhahaas lama dayaco. Gabdhahaas eheladooda ka warhayo. Koonfurta iyo Kenya unbaa gabdhaha jooga un la dayacaa. Calaa kulli xaal, maanta waxaa iga hor imaaday video labada dhinac, Facebook iyo TikTok, Snapka, saddexda meel, xataa YouTube iga hor imaada maraan galay. Qiso sheekh uu ka sheekeynayo aas ay u sameeyeen gabar ay aasayeen. Marka aaskeeda ay dhameeyeen kadib uu khudbeynayay ama u maxaadareynayay dadkii meesha yimid. Wuxuuna dhahay gabadhan aan maanta aasnay waxa u dhimatay depression. Depression baa u dhimatay oo sababteeda leedahay nin qabay 7 sano ayuu ka maqan yahay. Nin baa 7 sano qabay, toddobadaa sanona ma u imaan. Nin baa qabay ahaa, 7 sano mauna u imaanin. Istakfirlaa, nin baa qabay, laakiin ninkaa 7 sano mauna u imaanin. 7 sano ka hore ugu dambeysay aragtidiisa. Marka ninkii qabay muuna biili jirin buu dhahay, waxba muuna u tari jirin, muuna soo wici jirin. Maxaa ayada intaas oo dhan fariisiiyey? Maxaa sababa u fariisata? Diiniyan diinta Islaamka waxay banaysay gabadha hadduu ninkeeda u imaani waayo ama biili waayo, 3 bilood gudahood wax u qaban waayo, inaa iska furto, furiin ka dalbato. Hadduu ka diidana iska fasaqda, xaq bay u leedahay. Ma garanayo waxaa halkaa ku dhajiyey gabadha ee halkaa ku xiray. Kolley waa sababta dhimashadeeda, sabab waxay sabab u noqonayay qeyb kamida weyaan saa isleeyaani. Anyway, gabdhoy, waxbaa idin sheegayaa. Ilaahay waa Qafuur Raxiim, ciriiri idinma gelinin, addoon buu idinka dhigay. Idinka aada caabudaysaan Allah, Ilaahayna baryaysiin, addoommadiisa unbaad ka mid tihiin. Haddii ninkaaga uu 3 bilood biilna kugu siin waayo ama maaragta kugu soo wici waayo ama muxuu ahaa kugu furi waayo, 3 bilood wixii ka dambeeyo wax kuu tari waayo ama ku goyn waayo ama kuu tari waayo, labadaaba dhexdooda haddaad gasho, caadi ka dalbo wixii. Hadduu ku diido samaha furiinka, iska fasaqa. Allah waa Qafuur Raxiima. Ilaahay wuxuu u keenay furiinkaba waa naxariis, qeyb ka mida naxariistiisa. Wiilasha waxaan leeyahay, talaan siinayaa ayaga, ilmo adeero, Ilaahay ka baqa. Gabadha haddiidaan biili karin oo waxba u qaban karin, ay la sheekaysan karin ama niyad aydaan u hayninba, iska daaya. Waxbaa ku falinin gabadha, iska dhaafa, macnaha iska fasaxa, banaankeeda u fasaxa. Walaahi gabdhaha waa masaakiin. Adaani ninkaas waan u baqayaa, ninkaas aad baan ugu baqayaa, sababtoo ah musiibada kusoo socota musiibo yar maaha. Ilaahay aaqarana wuu ku cadaabayaa, adduunkana wuu kuugu ciqaabayaa. Si kasta haddaad samaysa, cafis walba haddaa weydiisatay dadkii ehelkeeda ayada, waayo waa adoo nafgooya. Fiiri, waa adoo nafgooya, adoo naf dilay oo kale. So anyway, intaasaan ooga harayaa. Wiilasha kale waxaa leeyahay ka digtoonaada waxyaalahan oo kale ha ku sameynina hablihiina haddaydaan haynin. Wiilow, haddaadan rabin gabadha iska fur, haddaadan niyad u haynin iska fur. Nimanka qaar baaba xaasinimo gabadha u haysta, asagoo waxba u taraynin, waxba u qabanaynin, waxba u sameynaynin, soo wacaynin, biilaynin, baa wuxuu rabaa inuu adduunyada ku ciqaabo oo ma aragta oga dhiga muxuu ahaa xujo. Maxaa waxaad ani iga weyda? Waa maxaa nimanka kale u doonta? Waxay kaa weyda waa waxaan maanta gabadha u dhimanayso. Waxyaalahaasa lagaa waaye, biil baa lagaa waaye, hadal baa lagaa waaye, xiriir baa lagaa waaye, waa lagu goyni. Dee lagu naca maxaa? Waa lagu nici karaaye, maadaa dhalay la anigana haadhe waan ku nici karaana, waad i nici kartaa. Marka intaasaan uga baxayaa. Asxaabta sii gaarsiiya. Wallaahi aad iyo aad baan u qalbi jabay, waan ooyey. Marnaba ismalahay ma aragta waxaanaad kasoo hadli doontaa, laakiin waan hayni waaye. Anyway, please, waa idin baryayaa, Dhaqan xumada iska dhaafa, Ilaahayna ka baqa, diintiina u noqda. Gabdhaha aad dhibaateynaysiin iska dhaafa. Gabdha idinkana wiilasha aad dhibaateynaysiin dhaafa. Labada dhinacba hala daaya dhibkii dhibaatada. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa wax la daawan kara maaha. Gabadhana sheeqana waa qof walbuu yaqaanaa.